Madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka ay lahaayeen shiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu, muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xal mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay, ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay ood ku qancisay mid walba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa Galmudug wax ku yeesho oo Galmudug wax ku darsado, inay kaa aqbalaan oy ku qancaan waxay ka turjumaysaa hogaamintaada. Wax mataqaanaa la moogyahay maaha, wax la qarinaa maaha. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimkaada, gudoomiyaha baarlamaanka, sida aad maaragta hawsha aad ku wadaan. Waxaana rajaynaynaa in wanaaggaas Ilaahay intuu barakeeyo wax Galmudug weynoo Soomaaliya oo dhan anfaca halkan ka soo baxaan. Aadaan u mahadsantahay.